Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden. Komishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay halka ay mareyso sanaadiiqdii, sidoo kale tirintii codbixintii ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland 13-kii Nofembar sanadkan 2017-ka. Warbixin amuurta ku saabsanna waxay noo soo diyaarisay waa tan wariye Nimco Cabdi.
Guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xarunta guud ee guddigaasi warbaahinta kula hadlay waxa ay faahfaahin ka bixiyeen qaab socodka hawsha tirinta codadka, halka ay haatan marayaan iyo sida ay sanaadiiqdii codbixintu usoo kala gaadhay xarunta guud ee komishinka doorashooyinka qaranka. Afhayeenka komishinkaasi doorashooyinka qaranka, Siciid Cali Muuse, oo ka hadlayay waxa uu yidhi:
Isniintii waataynu gallay doorashada, maantana waa maalin Khamiisa. Dhowrkaa cisho ee ka dambeysay maalinteenu codeynaynay ee doorashada ahayd, waxaynu kala qaadanaynay wixii warar ahaa iyo howluhu meeshay marayeen. Maanta wararkaan idiin sheegaynaa waxaa weeye in waataan hore idinku tilmaanay in tirintii ay bilaabatay oo ay degmooyinka ka bilaabatay. Tirintii gobollada qaarkoodna way soo dhammaatay, gobollada qaarkoodna weli waa lagu jiraa. Maanta waxaa jidka ku soo jira iminka oo soo socda waxaa weeye Sanaag, Sool iyo weliba Saaxil. Burco waxaan rajaynaynaa ama gobolka Togdheerba in berito ay hawlihiisu isagana ay soo dhammaadaan. Hadday maanta dhammaadaan, beritina ayna soo gaadhaan wey micnuhu. Gobolka Awdal isaguna waa la mid. Awdal qudheeda waxaan rajaynaynaa haddii ayan caawa iman, berito subax iyaguna way nala joogaan. Hawshoodu waa dhowdhowdahay, laakiin weli waxbaa u dhinaa. Gobolkan Maroodijeex oo aynu joogno waad ogtihiinoo waa gobolka ugu goobaha badan. Waxaanu inta badan ku hawlanayn oo ku mashquulsanayn waxaa weeye goobaha kala saaristoodii iyo soo ururintoodii, soo xereynta. Culaysku meel walba waa jiray gobollada, laakiin kani waa kasii weynaa. Waxaa inta badanna ay ahayd gobolka oo weyn, isla markaana goobuhu isu dhow yihiin. Marka taasi waxay keenaysay culays fara badan wakhtigii lasoo noqonayay ah ku saabsan, oo ay halkan gelayeen markaa safaf dhaadheer iyo kuyo dhaadheer, yacni goobihii oo isugu soo ururayay xarunteenna halkan ayna ka fogeynaya Mingseng. Taasi waxay dhalisay in wakhti badan la sugo oo hawshaasi la qabto. Hase yeeshee markii dambeeto waxay noqotay in la wada qaban kari waayo oo qof walba laga qori kari waayo, laakiin la yidhaahdo inta laga istilaamo ama laga qabto sanaadiiqda, haddana la yidhahdo soo noqda subaxii. Marka halkaasi waxa ayna kaga luntay wakhti badan bayna kaga lumay oo runtii ahayd sidii loo kaydinayey, sidii loo qabanayey iyo wakhtigii kala saarista. Waxyaabo kaleeto iyaguna xag farsamo ah way iska jireen oo xoogaa culays iyaguna keenayay ayaa iyaguna iska jiray. Iminka waa la wadaa. Gobolka Maroodijeex way yimaadeen, Balligubadleh iyo Sallaxleyba waa soo xiroodeen, gacanteenu ku haynaa. Waxaa inoo dhiman Gabiley iyo Hargeysa, labadaa degmo. Hargeysa sidaa la socotaan shalay gelinkii dambe baanu bilownay, ilaa xalayto waa laga shaqaynayay, goor dambe, saacado dambe, ilaa 2dii subaxnimo ee saaka ayaa lagu gaadhay. Saakana sidii caad ahayd waa la bilaabay, haddana way socotaa. Waxaanu rajaynaynaa in ay naga soo dhammaato maalmaha dhow ee soo socda.
Intaasi waa warbixintii gobollada sida ay u kala socdaan. Gabiley baa ii hadhay oo aan ku daray, iyadana raacinaya Gabiley. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa saaka inay dhammaato oo ay timaado iyaduna galabta ama caawa midun. Wax intii ka dambeysay aanu halkeenu ku wada hadalnay wax caqabada oo kaleeto oo yimi mayin jirin. Tirinta si fiican baa loogu guulaystay, hubintii halkan iyo gobolka iyo gobol walbana la sameeyey. Isla markaasi dee xarunta ay imanayaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka, xaruntiisa weyn ee ah halkan aynu joogno. Halkan ayaa haddana gobolladii iyo hawshoodu ay ka bilaaban doontaa insha Allahu. Taa weli maynaan gaadhin, markay isu yimaadaan ayay bilaabanaysaa, iyo wixii kale ee farsamooyina iyadana ama dacwadaaba hadday jiraan iyadana markaasi ayaa la qaban doonaa. Wax kaleeto oo warbixina oo dheeraado intaa dhaafsiisan idinma hayo.
Daawadayaal, waxaanu si toos ah amaba joogto aanu idinla socodsiin doonaa wararka iyo warbixinada ka soo baxaya xarunta guud ee guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nimco Cabdigool, Telefishinka Qaranka, magaalada Hargeysa.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Ibraahim Qabo, ayaa sheegay in doorashadii madaxtinimada ee ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay sumcad ballaadhan usoo jeedisay qaranka Somaliland, isagoo ugu baaqay taageerayaasha iyo asxaabta xisbiyada qarankuba in ay ilaaliyaan guusha, islamarkaana aynay ka hordegin inta ay ku dhawaaqayaan guddiga Komishanka Qaranka Somaliland natiijadii kama dambaysta ahayd ee kasoo baxday sidii ay u dhacday amaba ciddii ku guuleysatay doorashadii ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Xamse Caydiid.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatir, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa bulshada reer Somaliland ku ammaanay qaabkii quruxda badnaa ee ay uga qayb qaateen maalintii codaynta doorashada 13-ka Nofembar, guud ahaan doorashadii ka qabsoontay dalka. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay doorashada Somaliland iyo muhiimadda ay u lahayd beesha caalamka, iyadoo maalmihii u dambeeyey warbaahinta kala duwan ee caalamka lagaga hadlayay doorashadii ka dhacday Somaliland oo ahayd tii ugu horreysay ee noocan ah ee ka dhacda qaaradda Afrika.
Hambalyo mug iyo milgale aan uga jeedinayaa dadweynaha Somaliland meel kastoo ay joogaanba, goboladii iyo degmooyinkii ay ka codeeyeen. Waxaan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee quruxda badan leh ee bilaa turxaanta ee bilaa xagtinta ee aan dhibta lahayn ee ay u foodeen dadweynaha Somaliland. Waa xuquuq dastuuriya oo qof kasta oo Somalilandari uu leeyahay, xaq waajiba uu leeyahay inuu foodo. Waa doorashadii aan is odhan karo waa doorashadii ugu dhibta yarayd, waa doorashadii ugu quruxda badnayd ee ugu habboonayd ee la qabto intii aynu doorasho soo gelaynay. Berigii hore waxoogaa waxaabaad arki jirtay buuq iyo jaam ka dhaca kuyada iyo meelaha. Runtii adduunyadu waxyaabaha inagu majiiranayso, waxaa ina hadal haya caalamkao dhan ba ina hadal haya meel kasta oo adduunyada, ama newspaperada ama jaraa'idada ama ilaacadaha waaweyn ee caalamka la daawado, waxay aada u hadal hayaan doorashadii Somaliland ka dhacday. Doorashadaasoo ahayd biometric oo aan hore adduunyada inta Afrikada madow aan ka dhicin, laakiin wadamada lagu tijaabiyey ay ka mid tahay wadamada Asia, ay ka mid tahay wadanka India. Waxay sharaftaas soo hooyey dadweynaha iyo shacibka Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya ciidamada qaranka Somaliland, hadday tahay boliiska, hadday tahay asluubta, hadday tahay militariga oo iyaguna si fiican uga howlgalay xagga asluubta iyo xagga dhanka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya dhalinyarada Somaliland jaamiciyiinta ee muraaqibiinta ka ahaa ama goobjoogayaasha ka ahaa. Waxaa iyagana aan mid aan la iloobi karin xukuumadda Somaliland oo roolkii ay ku lahayd, hadday tahay xaggii budgetka oo ah doorashadii koowaad ee aan Somaliland laga caawin ee dhowr iyo tobanka milyan ee dollar ay ku baxeen, oo ay aanu arrintaasi legacyga iyo taariikhda madaxweyne Siilaanyo ay ka mid noqon doonto, oo ah doorashadii ugu horreysay ee wax dhaqaalaha international communitygu aanay ku bixin. Doorashadan innagaa isku filaanay, innagaa qarashkeeda bixinay, innagaa asluubteeda iyo akhlaaqdeeda iyo wanaaggeedana innagaa iskale. Waa mid duruus u ah iyo casharo u ah wadamada deriska.
Geesta kalena waxa uu fariin u soo jeediyey xisbiyada qaranka iyo taageerayaashooda oo ugu baaqay inaanay ka hor dhicin natiijada ka soo bixi doonto Komishinka Doorashooyinka Qaranka inta lagu dhawaaqayo natiijada doorashadii ka dhacday dalka. Isagoo wasiirku mar kale arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Laakiin waxaan ugu bishaaraynaynaa dadweynaha Somaliland inay si aan sidii hore ahayn indhihii caalamkuna usoo eegeen, hadday tahay donorska, hadday tahay international community, cid waliba maanta waxay indhaha ku kala qaaday waxa wanaagsan ee ka dhacay Somaliland. Waxaan idiin rajeynayna, idiin filaynaa inay noqonayso, insha Allah biidni illah, isbedel weyn oo Somaliland ku iman doona. Doorashadaasi guul bayna wada noqon doontaa dadweynaha Somaliland. Kelmadda ugu dambaysan odhanaya waxa weye, inta ay commissionka qaranku ku dhawaaqayaan natiijada kama dambaysta, inaynu ka warsugno, inaynu iska ilaalino. Waynu wada guulaysanay, cid gaari may guulaysan, Somaliland o dhan baa guulaysatay. Dad asxaaba oo aan kala fogeyn baa ayaa tartamayay, kii helaaba waa kii kala weyn.
Gudoomiyaha garabka haweenka ee xusbi qarameedka Kulmiye ayaa bogaadisay shacabka, xukuumadda, komishanka iyo asxaabta qaranka doorkii wadaniga ahaa ee ay dunida u tuseen codbixintii doorashadu dalka Somaliland ay uga qabsoontay. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Cali.
Marwo Canab Cumar Ileeye, guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye, waxay geesta kale si gaara ammaan iyo bogaadinba ugu jeedisay komishanka doorashooyinka qaranka nidaamkabay tidhi cilmiyeysan, cadaaladdu ku dheehan tahay ee ay u maareeyeen maraaxilkii kala duwanaa ee hawsha miisaan kale ee ay qaranka u hayeen. Waxaanay ku tilmaantay Marwo Canab Cumar Ileeye codbixintaasi dalka ka qabsoontay inay ahayd midii si weyn caalamka u soo jiidatay, magaciyo sumcadna u soo kordhisay qaranka Somaliland, taariikhduna xusi doonto.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay sida ay u dhacday codbixintii. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa dadweynihii Somaliland sidii ay codka u bixiyeen. Waa si qiimo leh, adduunka wax yar baabaa laga helaa. Kuwaa waan hambalyeynayaa. Waxaa kaloon hambalyeynayaa commissionka qaranka. Commissionkana waan hambalyeynayaa sida cadaaladda ah ay waxu wadaan ee aanay ogolayn cid simbiriraxootaba. Anugu intii aan commission soo arkayay ammaan gaara ma siinayo, wixii aniga aan ku arkay baan ku ammaanayaa. Ayana si wanaagsan oon lahayn dhib oo dadka u dhexa yay sameeyeen. Waxaa yimi axsaab qurux badan aynu leenahay oo Somaliland oo saddex nin ah. Kuwaana waan hambalyeynayaayo, waa kuwii gamcaha aada isu qabsaday.
Dhammaanba hawshaasi iyo dadaalkaasi iyo shaqadaasi adag sababaha kalifay, bay tidhi, in aynu dhexda u xidhanno innagoo ah waddan yar oo curdina, gacan dabadeedna aan helin, waxay ahayd qiimaha ay agteenna ka leedahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland inaynu gudanno. Waxaanay ka digtay gebagabadii wax kasta oo nabar u yeelaya guushaasi, tacabkii ummaddana luminaya.
Mid keliya un baan ka yara digayaa: haddaynu shicibkii nahay, haddaynu si qurux badan aynu u footeynay, inaynu haddana aanay inaga simbiriraxoon. Adduunkiibaa ina hambalyeynaya, taasina wax Ilaahay looga mahadnaqaa. Dowlado badan oo in badan jiray yaanu waxaynu inaga nalagu arkay aan maanta samaynin. Marka waxaan leeyahay dadweynaha, waxaynu isyeello haddaynu iminka dhibaato kale iyo waxaa la ninimaadno, xisbi kastaba ha ahaadee, waxay noqonaysaa waxaynu waxba kama jiraan. Waxaa laga yaabaa maanta in laynagu qiimeeyo dimuqraadiyadeennii timi, inayna lagu qiimeeyo madaxdeennii kubadda wada ciyaaraysay oo gamcaha ishaysata, inayna lagu qiimeeyo ictiraafkiima ina halkaa kasoo dhawaado. Inagu horeynu isu ictiraafnay, inagu horeynu danteena u garanay, inagu horeynu maxaa hayday nabadgelyadeena aynu Ilaahayna inagu garab galo, Ilaahay inoo sameeyey iyaynu samaynay, inaguna caqligeedii aynu keennay. Waxaan jeclahay inaan la hadlo dadka dibadaha inaga joogay Somalilandna inaanay caadifada qaadin ee la sugo commissionka qaranka iyo maxkamadda sare wixii ay soo saareen oo la sugay oo la isugu yimid. Qofka maanta madaxweynaha noqdaana Somaliland buu madaxweyne u yahay, xisbi madaxweyne uma ahee, Somaliland buu madaxweyne u noqonayaa. Dadka dibadda waxaan ka codsanayaa, waxaan maqlay dabaaldegiyi waxaasaa dad sameeya, waxaan ka codsanayaa inay la sugo.
Waxa commissionku soo saaro.
Barasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa kormeer kusoo maray xarumaha kala duwan ee degmooyinka magaalada Hargeysa, halkaas oo uu barasaabku mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey shacabka Somaliland sidii fiicnayd ay uga qayb qaateen doorashadii madaxtinimada 13-ka Nofembar ka qabsoomtay gebi ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Khadar Quule.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex, Mudane Boos Mire Maxamed, wuxuu kormeer ku tegey sideedda degmee caasimadda Hargeysa, waxaana ujeeddadiidu ahay dardargelinta howlaha shaqo ee ka socota gobolka Maroodijeex iyo arrimo ku saabsan sidii fiicnayd ee u dhacday doorashadii madaxtooyadu. Waxaanu dhammaan maamulka degmooyinka caasimadda Hargeysa ku bogaadiyey sidii nabadgelyada ahayd ee ay uga howlgaleen doorashadii ka dhacday dalka Somaliland dhinacooda. Badhasaabka gobolka Maroodijeex, Mudane Boos Mire Maxamed, degmooyinka kala duwan ee u booqday waxaa ka mid ah Koodbuur, Axmed Dhagax, 26-ka Juun, Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe, 31-ka Mey, Macalin Haaruun iyo degmada Gacanlibaax. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa iyo maamulkooda. Waxa aanu shacabka u soo jeediyey in laga warsugo natiijada ka soo bixi doonta guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland ee aan laga hordhicin.
Waxaanu maanta halkan doonaynaa inaanu idinka sheegno howlo badan baynu soo gallay, si aad u sheegtay, guddoomiye. Howlaha waxa weeyaan, waxaynu soo gallay dee doorasho, waxaynu soo gallay olole, waxaynu soo gallay farteenni inaynu dhiibano. Intaasu markay waxay noogu soo dhammaatay si Ilaahay loogu mahadnaqo oo daahfuran oo toosan oo cid waliba ay qirayso inay caynkaa tahay. Intaasu markay saa inoogu soo noqotay, innaga iyo dadweynaha iyo shacabka Somaliland waxa saaran waxa weeyaan oo keliya inay soo baxaan, xusbigii doonayaan u soo baxaan, inay u codeeyaan. Innagu waajibaadkeeni weynu gudan. Waxay u gudubtay komishanka qaranka. Xusbiyo iyo cid waliba way wada saxeexeen in komishanka qaranku ka mas-uul yahay doorashada. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Calaya an ascaa walaa calaya idraaka nijaax." Nijaaxa Ilaahay baa ku shaqale. Meesha lix qof baa tartamayey, labun baa dee guulaysanaysa. Mar haddee laba guulaysanayso, innaga iyo dee waa iska wada garanaysaan bisaylka. Inagu aad baynu u bisil lahay, marka dadweynehnu aad buu u bisiliya. Laba hadday guulaysanayso, sidaa sharafta lena wixii aynu la ordayno o dham inoogu soo dhaceen. Doorashadan doorasho lamid hinaana horeba inooga dhicin. Taleex ilaa Saylac bay ka dhacday. Markaasa Ilaahay nabadgeliyo inoogu soo dhameeyey. Halkanay ku soo ururtay iyo intii yarayda sheegiddahay. Waxaa inoo harsanuun in la dhawaaqo iyo in la isku hambaryayo. Taasaana shacabkeennu u noqonaysa abaalgud shacabkii intaa socday. Madaxweynaha soo baxa baa isla markiiba mucaarid iyo maxaafidba madaxweyne u ah.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qule, iyo Cabdiraxiim Muuse Yuusuf, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Guddiga xusbi qarameedka Kulmiye laanta UK wadanka Boqortooyada Ingiriiska ayaa shir jaraa-id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey sidii quruxda badneed ee ay uga qeyb qaateen doorashadii madaxtinimada Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa ka wariye Xamse Caydiid.
Xubnaha guddida fulinta xisbiga Kulmiye ee waddanka UK oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa bulshada reer Somaliland ku ammaanay qaabkii muwaadinnimada lahayd iyo sidii quruxda badneed ee ay uga qayb qaateen codayntii doorashadii ka qabsoontay dalka. Sidoo kalena waxay bogaadiyeen komishinka doorashooyinka qaranka oo ay ku bogaadiyeen hawsha xilkasnimada leh ee ay muwaadinimadu ku dheehan tahay ee ay uga qabteen guud ahaanba doorashooyinka Somaliland, iyagoo sidoo kalena ammaan u soo jeediyey ciidamada qalabka sida oo ay sheegeen inay si fiican uga qayb qaateen doorashadii ka qabsoontay dalka ayna sugeen ammaanka. Geesta kale waxay fariin u direen taageerayaasha kala duwan ee xisbiyada qaranka oo ay u soo jeediyeen inaanay ka hor dhicin natiijada ka soo bixi doonta komishinka doorashooyinka qaranka oo hawshaasi u xil saaran. Iyagoo arrimahaasi sharaxaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Doorashadii way dhammaatay.
Qaran keliyaynu nahay, ummad keliyaynu nahay, walaalaynu nahay. Wax allaaliya wixii qarduufooyin dhacay intii doorashada iyo kambeynka lagu jiray dhammaanteed 13-kii bay naga dhammaadeen. Marka waxaan leeyahay dhammaanteenba waddan keliyaynu nahay, ummad keliyaynu nahay, Somaliland baynu wada nahay.
Waxaan leenahay hambaliyo. Hambaliyadaas malihi xusbi keliya taa gaadhay ama qolo keliya taa gaadhay. Waxaa leeyahay reer Somaliland oo dhan baa gaadhay, meel kasta adduunka kaga nool yihiin. Waxaan leeyahay guriga gobonimo. Annagu waxaanu joognay halkan baanu ku sugnayn haddaanu nahay qurba joogtan UK ee guddida fulinta iyo laamahaba. Waxaanu la kulannay dad badan oo codaynayay. Haddaad aragtaan dadkaa codaynayay, xiisadda iyo xamaasadda haysay, qof walba xisbigii uu isagu danaynaya, uu isleeyahay dantaada ku jirta ayuu codaynayay, lama kala lahayn. Laakiin xilliga queue-ga galeen iyo say u dadaalayeen iyo dadkaasi say iskugu duubnaayeen, qofna qof qardoofeen, qofna qof riixaynin, ayaad ka arkaysay inay muwaadinnimadu ka dhab tahay, soomaalinimaduna ka dhab tahay.
Anigu waxaan ka qayb qaatay oo aan joogay lix goobood markii la codaynayey. Dadku si xalaala oo sharaf leh oo nadiifa ayay u codaynayeen. Si wanaagsan baa looga ayaa codka loo bixiyey. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa dhammaan guud ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo aan aad iyo aad ugu ducaynaya uguna mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, ee xilka kasii degaya, sida fiican iyo horumarka uu dalka soo gaarsiiyey. Insha Allah madaxweynaha cusub ee soo socdaana halkaa ay meel ka fiican buu gaadhsiin doonaa.
Waxaa sharaf mudan marka ugu horeysa in la hambaliyeeyo shacabweynaha reer Somaliland ee sida quruxda badan u codeeyey ee maxaan ku nadiifta ah, iyo ciidamada ammaanka ee sida fiican amniga iyo xuduudaha iyo dalka iyo magaalooyinkaba u sugayey ee sida fiican u shaqeynaya ayaa u baahan inaynu u hambaliyeyno. Waxaan leeyahay ciidamada ammaanka ee kala duwan ee ah, maxaan ku dhahay, booliiska, militariga, nabad sugidda, CID da, aada iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana shaqada aad qabateen ee quruxda badan ha idinku guuleeyo. Waddankuna waa amaana fii canaaqikum, qoortiina ayuu sugan yahay amniga waddanku. Waanad mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr.
Waxaan jeclahay inaan hambalyo iyo bogaadin qiimale u diro dhammaan shacabka reer Somaliland meelay joogaanba, sidii quruxda badnayd ay u ololeeyeen, ay codkoodana u bixiyeen sida ixtiraamka mudan. Waxaan u mahadnaqayaa oon hambalyeynayaa hoggaanka xisbiyada qaranka oo iyaguna taageerayaashooda fariimo wanaagsan oo ammaan xambaarsan oo runtii in la tartamo ah farayey. Waxaan aada iyo aada iyagana ugu mahadnaqayaa ciidamada amniga, noocay doonaan ha noqdaane, shaqadii wanaagsanaa ay qabteen. Waxaan u mahadnaqayaa komishinka qaranka oo runtii si khayral caadiya u shaqeeyey, si aada iyo aada u wanaagsanna u maamulay howlihii doorashooyinka. Waxaan leeyahay waxaa inoo qabsoomay ololo aada iyo aada u wanaagsan iyo doorasho aada iyo aada u wanaagsan oo inoo dhacday, caalamkiina runtii ka fajicisay. Waxay qorayeen jaraa'idada qaar, raadiyaasha qaar, telefishinada qaar, waxay sheegayeen inaynu waddamo reer Yuruba doorashadeynani ka wanaagsaneed.
Hambaliyo, hambaliyo. Adduunyada horu martay waynu dhaafnay. Caalama taalad maanta laguma qiyaasi karo Somaliland halkaynu taagannahay. Adduunyadii waxaa laga yaabaa wadano dhamme inay jalis wadano badan inaga yihiin. Marka waxaan leenahay Somaliland hambaliyo, hambaliyo shacabka Somaliland.
Maareeyihii hore ee dekeda Berbera Cali Xoorxoor ayaa hambalyo iyo bogaadin usoo jeediyey shacabka gobolka Saaxil sidii quruxda badneed ay uga qayb qaateen codbixintii tartanka madaxtinimada Somaliland. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kawriye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Maariyihii hore dekeda magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera, ayaa si weyn ugu mahadnaqay shacabweynaha ku dhaqan gobolka Saaxil iyo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland sida ay uga qayb qaateen doorashadii dalka ka qabsoontay 13-kii bishan aynu ku jirno. Waxaana uu sheegay in ay doorashadani ay ahayd doorashadii ugu wanaagsaneyd ee ka qabsoonta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Injineer Cali Xoorxoor oo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Inaan u mahadnaqo berigii dhaweyde ololaha shacabkii reer Saaxil ama reer Somalilandba sidii qiimaha badnaydee ay uga qayb qaateen doorashooyinkii. Doorashooyinka nidaamkoodu maaha hebel dooro iyo hebel dooro, waxa weeyaan dowladdoo la cusboonaysiinayo.
Cusboonaysiinta dowladda waxa weeyaan, macnaheedu waxa weeyaan madaxweyne cusub baa imanaya. Macnaheedu waxa weeyaan waxyaalihii ama qaldamay ama qabyada ahaa in dowladda cusub ay dhammaystirto. Waxa weeyaan tala cusub oo waddanka kusoo biiraysa, taa shacabkaa laga doonayaa. Shacabku si wanaagsan bay uga jawaabeen arrinkaa. Waxaa xusid mudan hablihii isa sitay ee caruurta dhabar ku sitay ee raaliyada nagala qayb geli jiray, aan meel walba ku arki jiray, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo xusid mudan sida bilaa turxaanta ah ee bilaa rabashka ah ee bilaa cunfiga ah ee ay u dhammaatay doorashooyinkaasi doorkan sanadkan. Waxaa la xasuustaa sanadadii hore, doorashooyinkii hore, in tani ay ka rabash yarayd oo qaybsanaanta shacabku ay runtii ka koobnayd. Dowladda cusubna waxaa laga doonayaa, haddii la yidhaahdo, in dowlad midaysan oo shacabka dub u midaysa, kala qaybsanaanta ka saarta meesha, insha Allahu tacaala, ayaa iman doonta. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xisbigaan kasoo jeedo ama aan u ololeynayna aan ka tirsanayn ee Kulmiye, shacab weynihii reer Berbera, reer miyigii aanu ka raraynay casayaasha ee xeeb aanu ku celinaynay ee xoolahooda ka maqnaanayay, dadkii aanu kasoo rarnay Hargeysa iyo daafaheeda ee danahooda uga yimid inay doortaan madaxda cusub ee halkaasi usoo maray waktigooda iyo dantooda iyo xooggoodaba usoo huray. Shacabka reer Somaliland waxaanu rajaynayaa horumar iyo barwaaqo. Dowladda cusub ee la dooran doonana waxaanu rajaynayaa inay noqoto tii mujtamaca dhammaantii reer Somaliland dhammaantii waxtarkeedu iyo cadaaladdeeduba ay ka muuqato.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Halka warkaad kala socotaan waa Telefishinka Qaranka Somaliland. Haatana daawadayaal, kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Ciidamada milatariga wadanka Zimbabwe ayaa sheegay inay gebi ahaanba ay la wareegeen awoodii wadanka Zimbabwe, iyaga oo dhinaco kalena sheegay in gurigiisa ay ku xidheen madaxweynihii hore ee wadanka Zimbabwe, Robert Mugabe. Ciidamada milatariga ayaa sheegay in aanay haba yaraatay ay jirin wax dhimasho ah amaba wax dhibaato ah oo ka dhacay in ay xukunka si nabadgelya ay kula wareegaan, kadib markii ay soo shaacbaxday in madaxweynihii hore ee wadanka Zimbabwe, Robert Mugabe, uu doonayay in uu qaraabadiisa marka uu ku wareejiyo xukunka oo ay ugu horeysa haweeneydiisu. Ciidamada milatariga ayaa sheegay in 30-ka maalmood ee soo socda ay soo diyaarin doonaan dowlad kumeel gaadh ah oo u hagta wadanka Zimbabwe doorashooyin si rasmiya markaa uga dhaca. Madaxweynihii hore ee wadanka Zimbabwe, Robert Mugabe, oo da-diisa lagu qiyaasay inay kor u dhaaftay 93 sannadood, ayaa waxa uu madaxweyne u ka ahaa wadankaasi 40 sannadood, iyada oo la sheegay inuu yahay hogaamiyihii ugu muddada dheera caalamka ee markaa dal madaxweyne ka noqda. Ciidamada milatariga ayaa waxaa si weyn usoo dhaweeyey shacabka reer Zimbabwe oo ku tilmaamay in ay ka daaleen hogaanka aadka u dheer ee madaxweynihii hore ee wadankaasi Robert Mugabe, iyaga oo sheegay in ay dalkooda ay kusoo celin doonaan dimuqraadiyad aada u ballaaran iyo doorashooyin dhowaan looga dareero gebi ahaanba dalka Zimbabwe. Wararka kale caalamkana daawadayaal waxaa kamida dhulgariirkii aadka u xooga badnaa ee ku dhuftay qeybo kamida wadanka Iiraan iyo Ciraaq ayaa waxaa la sheegay dhimashadu haatan in ay kor u dhaafayso 500 oo ruux wadanka Ciraaq, iyadoo oo tiro aada u fara badan ay ku dhinteen dalalka Iiraan iyo wadanka Ciraaq. Dhulgariirkan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid aada u ballaaran, iyada oo gariirkiisa laga dareemay qeybo kamida dalalka Bariga Dhexe. Waa markii ugu horeysay ee dhulgariir noocan ahoo kale uu ka dhaco deegaanada wadanka Ciraaq muddo aada u dheer, iyada oo la sheegay dad aada u tiro badan weli inay ku xayiran yihiin amaba ay ku jiraan dhismayaasha waaweyn ee markaa dumay wadanka Ciraaq. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalka iyo dibadda baan idinka haynay oo idinka imanaya Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyay magaalada Stockholm. Waa anigu Cabdikariim Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragtay noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.